Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaynu maanta amba caawaba aynu bilaabanaynaa barnaamijkeenii DV Lottery. Waa qeybtii afraad. Saddex qayboodoo hore ayaynu ka soo hadalnay. Maxaaynu kaga hadli doonaa qeybtan dambe ee afraad? Waa qodobka ugu horeeya, waa photo requirement waxa la yidhaahdo, waa sawirka loo baahan yahay iyo sidaad isku sawiri kartaan. Waa qodobka labaad, waa kolka qusuliyadda tagtid ayaynu ka hadli doonaa iyadana, waa qofka hela iyo fiida lagaaga baahan yahay. Markaa unbaa lacag la shubaa. Waa markaad qusuliyadda tagtid. Waa fiidana waxa iskale visa centerka, qusuliyadduna lacag fiisa ay leedahay. Waa yahay interviewga amba interview baa lagaa qaadi doonaa, waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadna waxaynu kaga hadli doonaa tacliinta lagaa rabo, shahaadada ayaynu kaga hadli doonaa iyo qeybo kaloo la socon doona ayaynu kaga hadli doonaa. Sidaynu ognahay, horta sawir baa la qaadaa. Sawirku wuxuu ka mid yahay qeybaha muhiimka ah ee marka la dirayo. Waa laba qaybood sawirku. Markaad heshidna dhinac baa loo galaa, markan kalena shuruudaa lagaa rabaa. Kolkaa waa markan aad dirasid, iska ilaali inaad muraayad xidhatid, iska ilaali inaad koofiyad aada xidhatid. Wejigaagu waa inuu straight sidaa noqdaa. Run ahaantii dumarka oo kale, muslimka, xijaabka waa loo ogol yahay. Xijaabku se isaguna wuxuu u baahan yahay kolley requirement oo wejigu dee waa inuu aada u muuqdaa. Waad ka eegi doontaan, way ku jirtaa. Taasi waa taa. Wuxuu leeyahay qiyaas go-an oo afarta corner amba square marka loo dhigayo, qeyb kastaba qiimo gooniya oo size ayay leedahay. Kolkaa pixeliska iska ilaaliya. Waa tan haddii uu cuslaado oo qiyaastaasi aad ka yaraysan inuu qaadan waayaa laga yaabaa combyuutarkuba uu ku qaadan waayo aad ka buuxinaysid, amba hadhow toole kolkuu halkii ku dhaco centerkii wax lagu rogayey inuu isaguna uu ku soo baxo kaa dambe oo uu iska tuuraa laga yaabaayo uu process garayn kari waayo. Taasi waa tan. Horta baalkani waa nasiib, waxaana la yidhaahdaa waa visa lottery amba diversity immigrant visa. Diversity muxuu yahay? Waa dad kala duwan oo adduunyada ah ayaa fiisahan loogu talagalay. Waxaana loogu talagalay qof kasta waxaa la yidhaha nasiibka inuu ku helo. Dal kasta oo sanad kasta Maraykana waxaa soo gala, dadka soo galaa waxa weeyaan every year waxaa ku soo galaa 50,000 oo adduunyada oo dhan ah. Dal kastana kama badsan karo 3,500 oo qof. 3,500 oo qof kama badsan karo. Taas waa taa. Wadano waxaa jira dee aan xaq u lahayn oo ay ka buuxsameen tiradii. Kolkaa weli inagu dee Soomaaliyaynu nahay, weli waynu ku jirnaa oo inagamay buuxsamin oo dad intaa leg inagamay tegin. Alright, haddaba maxaa loo sameeyey waxaan la yidhaahdo fiisahan bakhtiyaa nasiibka? Maraykanku hadi goor wuxuu sababta waa dad aqoon u leh inuu soo dhoofsado, ay nasiibkaa ku yimaadaan oo waddankan wax kusoo kordhin kara. Kolkaa Maraykanka, dalka Maraykanka wax ku kordhin kara. Sababtaasi ayaa fiisaha loo sameeyey. Waxaana la sameeyey waa 1990kii. Soomaalidii ugu horreysay Ee fahantayna waktigaasay ku tageen ilaa 2001kii ilaa twogii. Nacam, waxaad moodaysay weliba may joogin Soomaaliya. Dadkaasi waxay u badnaayeen waktigaa dadka Carabaha joogay, sida dalkii Yaban. Qeybtan weliba waxay ka heli jireen waqooyiga. Kolkaas 3000 baa bay ku heli jireen oo dadka dhibaatooyinka haddaba reebi jiray. Fiisaha aada bay ku guuleysteen. Kolkaad haddaba guuleysatid ee Ilaahay ku siiyo fiisahan wadda, haddii aad jeceshahay, nacam, inaad dadku watan dhoof noloshaba dee noloshuba horta dhoof maaha. Waxaa nolosha la yidhaahdaa dhoof maaha, laakiin dee waxaad yar moodaa inay nagaga dhegtay oo aanaynu oga, aanaynu is aqoonbo dee waddankeena wax badan aynu ka qabsan karno. Laakiin haddii aad jeclaatid, xaqan baad leedahay. Dalka Soomaaliya waxa uu yahay eligible, waa weli eligible buu yahay, waa 3500. Kolkaa nasiibkaagaad kaga qayb galaysaa. Alright, sawirka iska ilaali, waa kow. Kolkaad sawirka kolkaad heshid ee Ilaahay kugu guuleeya, haddaad ka mid noqotid 3500 ee Soomaalida dalkii Soomaaliya loogu talagalay, foomka dambe kolkaad buuxinaysid waxaa had iyo goor macluumaad baa la doonaa, information. Haddii aanad macluumaad amba war hayna, bahalkan waxaa ku jira kambanigan Coca-Colaha la yidhaah, soo lama yidhaahdo secret ingredient ayuu qarsadaa. Sir baa ku jirta Coca-Colaha uu qariyo. Cid kastaa samayn lahayn, laakiin maadadan lagu darayaa waa u sir. Bahalkan bixitaankiisu waxaa ku jira amba kolkaad heshid, kolka hore waa nasiib, laakiin ingredientka ku jira ayaa sirta ugu weyn waxay fadhidaa kolkaad heshid. Waa bahalkan sideed u fahantid, sidaad macluumaad aad u raadisid, sida khataro badan buu leeyahay oo kaa hor imanaya waktiga interviewgaaga aad gelasid, aad uga gaashaaman lahayd. Maxaad samaynaysaa? Laba qaab wayna doontaan. Waa inaad horta dadkii aad wada socotay, haddii raqamkaagu amba case numberkaagu yar dambeeyo, waa inaad kuwii kaa horreeyey ee numberka kaa horreeyey ee kolkaas safaaradda kaa hortegay waa inaad xogtooda heshaa. Waa inaad list garaysaa kuwii dhacay, sababtay ku dhaceen, kuwii ku guulaystay fiisaha qaatanaa ay ku guulaysteen. Xogtaasi markaad heshid ayaad barbar dhigaysaa adiga diyaargarowgaagii. Kolkaa waa inaad maxaa kaa qaldan baad odhanaysaa, maxaad ka hagaajin kartaa hadhow halkaa, maxaad iskaga ilaalin kartaa halkay ku dhaceen kuwii kale. Taasi diyaargarow, shahaadadaadii baad rakibanaysaa, background checkkaagii baad rakibanaysaa, warqadda caafimaadka safaaradda kuu diri doonta oo iyadana caafimaadkii baad tegaysaa halkii lagaaga baahnaa. Qunsuliyaddaa tag, waxa soo diri doona safaaradda kuuma dirase, National Visa Centerka kuu soo raacinayo jawaabta dambe halka safaaradda tegi doontid, caafimaadka tegi doontid, warqaddii backgroundka, warqaddii shahaadadaynu nidhi, warqaddii dambi baadhista, warqaddii caafimaadka oo dee halka tegi doontida. Allaahuma salli calaa Maxamed wa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maxaa kale inoo harsan? Marriage certificate-kaagii. Haddii aad single tahayna umama baahnidba. Singlekaa ugu macaan baa la yidhaahdaa adii goor oo su-aalo badan, waayo haddaad single tahay interviewgu laba u dhacaa. Singleka interview qura lagaa qaadaya. Interviewgaasi wuxuu noqonayaa un haddaad keli tahay weeyaan, aad qoratay applicantkaagu keliya tahay. Educationka, aqoonta aad sidatid ee aad ku qoratay unbaa kolkaa lagaa qaadayaa. Iskoolka ka soo baxday, waxaad baratay, jaamacaddaad ka soo baxday, mechanic haddaad ka soo baxdid, qunsuliyadda mechanic ayaan iska qoranaya haddaad tiri, qunsuliyadda qeyb waxaa jirta mechanicalka interviewga kaa qaadaysa. Kolkaa dhow haddaad bata jaaxa waa inaad iska sii diyaarisaa. Shahaadadaadu waa inay verified ay noqotaa, mid wasaaradda waxbarashada verified ka ah amba meeshaad kasoo samaysatay. Haddaad sidatid waxaa la yidhaahdo cook oo isagana Khabiir cook baan ahay aad leedaho, chef aad sidatid, dugsigii aad ka soo baxday, hadduu Women's Club yahay, wasaaradda waxbarashada tasdiiqeegii, experience-kii soo qoro intaad ku shaqaysay. Shahaadadaada had iyo goor waxaa xoojinaya inaad raacisid experience intaad waxaanad kusoo shaqaysay. Marriageka haddaba, kaasi waa singlekii. Marriageka imtixaan kaloo labaad baa laga qaadaya haddaad nin laba ruux oo isqaba ay tagaan. Kolka imtixaankii qofka helay laga qaado qualificationkii uu sitay, shahaadooyinkii sitay, waxaa qofkii kolkaa la socday isna laga qaadayaa wax la yidhaahdo in la caddeeyo guurkiina. Kolka ugu horeysa waxaa la odhanayaa: "Ma meel baad ka soo wada toostinaa abo ninkaagiiba?" Ilaan labaa isku raaci kala. Haddii kale waxaa la odhan karaa: "Waa maxay? Maxaad ku soo qureecateen saaka?" Waxbaa lagu sii heshiiyaa. Amba arikoobaynu wada cunay baa la yidhaahdaa, amba fuul, amba laxoox, amba beer. Haddii isagu beer uu yidhaahdo, adiguna aad tidhaahday arikoobaanu soo cunay, hadhow waxa weeyaan khatar. Su-aalaha kale ay weydiiyaan waxa weeyaan oo su-aalo aada u cajaa'iba oo aanay fiicnaynba. Waxaan beenta la yidhaahdaa in amba guur saxa lagu tago amba singleka lagu tago ay ku wanaagsan tahay. Waxaa lagu odhanayaa su-aalaha si fiisaan dee lagu dabagalo lagaaga xumeeyo. Waxaa laydi odhanayaa: "Xalay dhinaceed ka horday xaaskaaga amba odaygaaga? Dhinaceed aduu ka horday?" Labadii kolka haddii aad bidixda aad tidhaahdid, isaguna midigta uu yidhaahdo, amuurahana wuu dhicisgaroobaya. Waxaa waa imtixaanka labaad. Midi waa guurka. Qofka singleka ah waxaan idhi ee keliga, qofka singleka ah ee kelida ah ma lama weydiinayo isaga, waa education, waa labada isqaba. Okay, waxaa kaloo laydi odhanayaa, waraaqaan yar eegaya inaan kamarada eegay ahayd, laakiin de warqadahan. Waxaa laydi odhan karaa labada isqaba oo interviewgii labaad baynu ka hadlanaaye: "Daahiyada guriga idinku goglanaa noocay ahaayeen?" Dee waa inaad kolkaa iska sii eegtaan oo aanaydu kala hadal, aanu isna odhan daahba mu ahayn, adigu qofka kalena dee sheego midabka iyo waxaa duraaxadda in laydi weydiiya laga yaaba. Amuurahaas oo dhanna waa imtixaan, waa marriage-ka, waa spouse and applicantka. Spouse qofka raacaya la yidhahdaa, amba nin ahaado amba dumar ahaado, waa ninkaygii amba waa odaygayga amba waa xaaskan qabay ha ahaatee, spouse buu noqonaya. Applicantna waa qofka helay. Taasi waa taa. Intaasaynu ka gudbina. Consularka markaad safaaradda tagtid, kolka ugu horeysa waxaa la fadhiistaa hool weyn baa la fadhiistaa. Kolkaa dadka waa la yeedhiyaa qeybtan lotteryga. Dadkii kale ay tahay sponsoradii ayaa meesha socdaa. Kolkaa wuxuu ku socdaa wax laga sequence number. Kolka lagu yeedho, inta aanad gelin, kolkaad soo gashid hoolka, daaqadaha sidaa daaqadaha, daaqado muraayado oo ay halkaa kasoo wada jeedaan, qeybta cashierkaad ku horeynaysaa. Waxaad u dhiibaysaa faylkaagii oo gebigiisaba, shahaadadaadii, marriage certificatekaagii, background checkikaagii iyo baasaboorkaagii iyo warqadda la yidhaha affidavit. Affidavitka gaar baan ula hadlay. Waa warqad inuu qof Maraykanka joogaa uu kolkaa kusoo damiinto oo iyo shuruudaha laga rabo income. Haddaan barnaamijkan ku cover garay kari waayna, kuwa dambe ayaan ku qaadan doonaa, walow aan jecel. Faylkaagii baad sidaa oo xidhan oo qurux badan oo dhisan ayaad u dhiibaysaa, sidaas u eegayaa. Lacagtaad shubaysaa markaa waxaad shubaysaa oo mojama 335 ba feeda visa centerka iyo intaasaad shubaysaa. Fiisaha weliba shubaysid, waayo fiisaba maad helin imika oo interview lagaama daaqadii. Markaad intaa shubtid waad fadhiisanaysaa. Kolkaad fadhiisatid ayaa labadiinii wada socday, amba haddaad keli tahay Ayaa kolkaa daaqadii interviewga lagaaga yeedhaya. Daaqadii faylkaagii horaa loo soo akhriyey, qeyb kale visa centerkiiba u taala, qeyb kale oo adigan imika dhiibay. Wax yar dabadeed baa waxa lagugu bilaabaya interviewgii. Waktigiiyo ay adkayd wuu jirtay oo dad matalan kale isagoo aan secondary amba jaamacad soo dhigan ay duruufta ku qasabtay bahalkan helay oo muajaana dee meeluu ka keenay bay dishahaadu samaystay. Dewlaasaa halkan waxaa ku qoran chemistrygii inuu keenay A+, biologygii A+, physicskii A+, mathskii A+. Waxna kama garanayo wax. Markaaba indhihiisa sidaa loo eegayaa. Waxay sameeyaan wax la yidhaahdo eye reading baa lagugu sameynayaa. Markaa waxaa lagu diyaarinayaa wax la yidhaahdo warqad ayaa sidaa lagugu soo tuuraya. Markaasaa lagu odhanaya ka sheekee xisaabta qor, physicska in wax lagaa weydiiya laga yaaba, chemistryga in wax lagaa weydiiya laga yaaba, biologyga, carabiga iyo ingiriisigana. Kolkaa dee waayo tacliim baad sheeganaysaa, waxbaa lagaa weydiinaya. English weliba, English very important. Ma aqaanad mase carabi, that's it. Kolkaa dee haddaad hadhow tole dee qof dhisan tahayna waad ku qururuxin, haddii kale bataaja mechanic haddaad sidatid iyadana waana dee makaanignimadaadii diyaar ahaataa iyo iyadana waxbaa lagaa weydiin oo taasina waa dhinac kale. Haddii aad tahay cook iyo waa experience iyagana ka hadlaya, iyadana dee waxbaa lagaa weydiin doonaa, waayo professionkani waa professionka ku shaqaysan lahayd kolka halkaa tegi lahayd. Kolkaa maxaad jeceshahay baa lagu odhanaya kolka dambe. Calaa kulli xaal taa interviewgii kolkaa maxaad noqon lahayd Maraykan? Dee waa wixii kolkaa halkaa tagtid maqashay dadka la wareystay un iska sheego un. Okay, taasi waa taa. Kolkaa haddaad imtixaanka ay kolkaa aad intaa oo aad xaas tahay oo kula socdo amba ninkaagii amba oo aad ka gudubka kaa ninkii baa loo yeedhayaa amba gabadhii baa loo yeedhaya kula socotay. Amuurihii qoyskaa kolkaa lagala hadlayaa, waa gurigii aad seexanayseen, weelkiidii yaalay, wiciyadii, wixii caruur haddii jirtana dee iyaduna interviewgu kolba inta tahay buu sii badanaya. Taasi waa taa. Kolka haddii ay wax idinka matalan kale affidavitka amba shahaadadu ay kaa maqanta oo kale oo aad leedahay shahaadadii way ka maqnayd, waxaa lagu siinayaa ofiisihii aad heshay oo kolkaa dee imtixaankii aad ka soo baxday dhinac kastaba. Waxaa lagu siinaya waraaqad lagu yidhaha blue sheet. Kolkaa amba qofka pick up baa la yidhaahdaa, shan lacagta fiisaa shub baa lagu odhanaya, warqad pick up baa lagu siinaya. Waxaa lagu odhanayaa soo qade amba imikaba qaado oo soo noqo amba imikaba qaado. Haddii kalena blue sheet baa lagu odhanaya. Blue sheetkaasi waxa la yidhahdaa waa paper work. Blue sheet haddii lagu siiyo ha nicin, waxyaalaha lagu diray soo dhamme. Kolkaad soo dhamaysid ku soo noqo, ballan baa lagu samaynayaa waktigaad soo noqonaysid, waktigaa soo noqo, wixii iyo dhan kolkaa aad keentid waxaa lagu siinaya waxa la yidhaha visa pick up baa lagu siinayaa. Visa pick upkii ayuu halkaa ku soconayaa. Affidavit oo qura imika inoo harsan. Affidavitku waxa weeyaan waa qof halkaa joogaa inuu kuu soo sameeyo. Incomeka uu samaynaya laga rabaana waa inuu 15,000 iyo wixii ka sarreeya ahaadaa qofkaasi incomeka. Dee haddii kale kuma kafaalad qaadi karayo run ahaantii. Kolkaa affidavitkuna waa qof aad taqaanin amba qaraabaha tihiin, waa kolka iyagana shuruudaha lagaa rabo ayay ku jirtaa. Ma ogid dee inay imika ka daayeen, ma ogid, laakiin affidavit baa jirtay. Halkan aad nagala xiriirsaan waa website-kayaga Arabsiyo Times net. Barnaamijkani waa barnaamijkii afraad. Isma dhaafno waa barnaamijyada kale, waa inoo socon doonaa. Wixii su-aalade haysana nala soo socodsiiya. Aadna waan idiin salaamanaa dhagaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, anagoo ah iyo annagoo ah bahda Arabsiyo net.